Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan oga hadlo wiil Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacay. Wiil nolosha ka dhacay ayaan doonayaa inaan oga hadlo muuqaalkan. Saacadihii ayna kasoo gudubnina muuqaalka wiilkaas aad baa lagu soo diriyay. Bal wiilkan nasiib xumada ku dhacday hal mar muuqaalkiisa waa kana ay isla daawano.
Qalanjo, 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 muraayaddaa la isku fiirinayaa. Qalanjo dhex yar. Qalanjo, wallaahi bilaahi tallaahi, yah wiila America ugu maqanaa lalahaa hadhowdi, wiila America ugu maqanaa lalahaa hadhowdi. Adduun, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Okay, waxaan u malaynayaa muuqaalkan waa daawateen. Horta muuqaalkan marka koowaad apologize baan ka bixinayaa. Sababtan waxa weeyaan dadka channelka ku xiran waa dad runtii mas-uuliyiin ah oo aada u qiimo badan. Waxaa aaminsanahay inay i daawanayaan waalidiin islamarkaana ilmahooda tarbiyeysanayo, micnaha waalidiin wanaagsan oo ilmahooda tarbiyeysanayo inay i daawanayaan ayaa aaminsanahay. Waalidiinta waxaan leeyahay iga raali noqdo, ooljuudda ayaa usoo qaatay. Apologizeskaas aan bixi markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan la wadaago sababta islamarkaana muuqaalkan usoo qaatay. Wax kasto sabab ayay leeyihiin. Wiilkan Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa hooyadii aabihii inay Africa joogaan oo ay leeyihiin wiilka hebel ahaabaa Maraykan noogu maqan, isaga unbaa un doonaynaa inuu masruufo. Ma kula tahay qofka noocan ah sidan iska dhigay in waalidiintiisu ka warqabo? Ma kula tahay? Uma malaynaye in waalidiintiisu cilaaqaad la leeyahay, uma malaynayey. Waxaan rabaa marka zaman ama waqti islamarkaana aada u xun ayaan ku jirnaa. Hooya maanta waxay leedahay wiilkiyaa Maraykan ugu maqan. Wiilkaada Maraykan ha kugu maqnaadee, wuxuu ka shaqaynayay ama wuxuu yahay miyaa og tahay? Waxaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ee wanaagsan ee ilmahooda tarbiyeysanayo in ay ilmahooda basic-ga inay ka hagaajiyaan. Ilmaha yar markaan kuleeyahay basic ka hagaaji, wiilka ama gabadha waqtiga yar yihiin haddii dugsi la geeyo oo diinta Islaamka la baro, shareecada la baro, cunugii uu kasoo toosiyo guri islamarkaana diin ka jirto, dhaqanka noocan oo kaleeto lama dhacsin karo. Laakiin waalidiinta qurbaha ku sugan ilmahooda kama warqabaan. Ilmihii bay kaxeynayaan, bas tushka geynayaan, waa la qaadayaa, iskuulkaa la geynayaa, haddana bas baa keenaya guriga. Cunugii buuggiis ma fiirinaysid, waxa loo soo dhigay ma ogid, waxa la baray ma ogid. Wiilkii ama gabadhii yareed diinta Islaamka maadan barin, salaada si loo tukada maadan barin, iskuul baa hore ka geysay. Ilmaha markuu yaryahay wax laga dhacsiiyo ayuu qaataa. Maxaa laga dhacsiinaya marka? Maxaa la barayaa ilmahaadi? Khaniisnimaa la barayaa, in ninka ragga ah uu dumar iska dhigi karo ayaa micnaha la barayaa. Soo marka waalidiinta waxaan leeyahay ilmihiina ka warqaba oo ilmihiina iskuullada waxa loogu dhigo ogaada oo ilmihiina la saaxiiba. Waalid kasta oo ilmihiis tarbiyeysanayo wanaagsan waa u mahad celinaya. Sababtan waxa weeyaan waqtiga lagu jiraa ayaa aada u xun. Kolley waxaan fahmi karaa waxyaalahan ka hadlayo waalidiinta ku nool Yurub ama Maraykan ama Canada, waalidiintaas aad bay ii fahmayaan. Laakiin dadka Africa joogo dhibaatadaas weli ma soo gaarin. Hadda wiilkan Soomaaliyeed fiiriya suu iska dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa boqoluu ka dhigay, nin rag buu Alla ka dhigay, laakiin isagaa wuxuu doortay wuxuusan ahayn inuu iska dhigo. Dhafoorkaasuu leeyahay, sidaasuu egyahay. Waxa dhibaata ninka ka muuqato fiiriya, meeluhu wareegayo.
Iyo soo socdo waa aragtay baan umalaynayaa baraha bulshada wax ka socdo. Xitaa dadkaasi runtii laga tira badan yahay ee dhaqanka xun, ee anshaxa xun, ee aan wanaagsanayn. Waxaa jiro hay'ado islamarkaana waddankeena ka howlgalo, dhammaan dunida daafeeda ka howlgalo, oo lacago ku bixinayo in la baro dadkeena Soomaaliyeed dhaqamada noocaas oo kaleeto la ah. Lacagaa lagu bixinaya. Waxaa jira hadda kahor wiil fanaan ah oo la yidhahdo Wiz B. Kulligiin inaa garanaysan ayaa aaminsanahay, kuwa fanka xiiseeya ama heesaa dhegeysto. Ninkaasi fanaanka ah inay daawadeen baa aaminsanaya waxyaalahu ka sheekeynayay, arrimo aan wanaagsaneyn, dhaqankana aan wanaagsaneyn buu ka sheekeynayay. Dadka qaar waxyaalahu ka sheekeynayay wiilkaa way dhereersan yihiin, inkasta uu xadgudub uu sameynayo, dadku xadgudbayay, laakiin saas ay tahay waxaa weeyaan wax runtii jirtu ninkaa ka hadlay ama xaqada dhabtu ka hadlay. Ma dhahay hebel baa micnaha sidaa ma dhahay oo qof aan caddayn u haynin kuma xadgudbayay, mas-uuliyaddaana ma qaadi kari. Laakiin ninkaasi fanaanka ah wuxuu ka sheekeynaya waxbaa ka jira. Midda xigta waxa weeyaan, u fiirsada TikTok wax ka socdo, waxyaalahan wax hadda micnaha lasoo shaacbixina wax soo koriyo. Soo marka waalidiinta ilmaha ha ku dadaalaan. Waxaa aragteen gabdho Soomaaliyeed oo iyagoo ilmeynayo social media soo galay, ayagoo ku hayaan ilmaha anaga baa gaala qaadatay. Gabar Maariya Dhible yidhaahdo oo hadda kor waxaa jirtay la garab istaagoo la caawiyey. Gabadha waxay tiri wiilkeeda isagoo hal sano jiraa laga qaatay, reer baa haystaan gaalo ah, kama daba tegi kari, waa lagu haystaa intaas, marba maxkamad micnaha tegay, marba xitaa la isiiyey. Waxay dhahday wiilkii anigu aan dhalay xitaa diinta Islaamka laga bixiyey, oo maanta waxay dhahday wiilkeeda waa gaal, anigana ma garanayo. Bal fiiri nasiib xumada. So marka waxaad fahmi kartaan ilmaha markuu yar yahay haddii lagaa qaado oo iskuul la geeyo oo aadan garanaynin macalinka wax u dhigayo ama aadan garanaynin waxa loo dhigayo, dee cunugaa beri waxaa weeyaan dhaqan kaloo yeelanayaa. Maxaa loo baahay marka? Ilmaha in la tarbiyo, salaada in la baro, in diinta la fahansiiyo. Fahanka diinta waa muhiim. Soo marka waalidiinta shaqada isku mashquulinaya waxaan leeyahay hodhowti waa ka shallayn doontaan. Waxaan maanta aaminsanahay wiilka haatan aan ka hadlay, aan muuqaalkiisa soo qaadanayay, waalidiinta dhaleen maanta way ka shalaytaysan yihiin, kaftanka ayaa ka xiran. Waxaa weeyaan waalidiinta kale ee facoodaa lama kaftami karaan. Wiilkan waalidiinta dhashay waalidiinta kale lama kaftami karaan. Sababt maxay tahay? Kaftankaa ka xiran, asagaana ka xiray kaftanka, kan baa ka xiray. Soo marka dhowti waalidiin kaftanka naga xirmin, ha la dadaalo, ilmahana lagu dadaalo, Ilaahay subxaana watacala hana la garab galo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraci ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.